Soomaaliya. Generaalka reer Hiiraan markuu u sheegay danahooda, waxay yidhahdeen waa na soocay. Anugu horaan u sheegay Xasan Sheikh inay 4ta sano ka dhammaan doontaa soo mahadkawaale staff uga magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo sheegay nimanka Mudulood inay siyaasadda ka saari doonaan Habargidir. Habargidirtu waxay yaqaaniin Daarood ka qaxa, Daarood u qaxa, ama Daarood cay, Daaroodna ammaan. Muduloodkuna waxay yaqaaniin inayna hurdada ka kicin, iska hurdaan, markaad ka toosi maagtan ay ku yidhahdeen generaalkaa nacay. Maanta waxaa arkaysaa nin la sheegay inuu Mudulood yahay, cidu ka yahay maaqaano, laga soo tarxiilay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waa laandheere bannaan degay. Adeer, soo tarxiil nimanka Xasan Garguurta. 40 sano waxa ay rabaan in ay qalinka Xasan Garguurte wax badan ku dhacaan. Koonfur Galbeed ee Baraa way ku duuleen. Haddana saaka waxaa laga soo tarxiilay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Dhexe. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa tarxiilkaas. Cidda ka xun anugu kuma joogo. Dhulboobka, daalunimada iyo munaafiqnimada wax fiican maaha. Dadka in la nabadgeliyana way fiican tahay. Haddii marka Xasan Garguurta waad aragteen hadda adduunkan waa laga soo xiray hal sano gudaheed. Ciidankii Soomaaliyana hortiisaa lagu dhameeyey degaankiisoo degaan kale ahayn. Waxaad kalood ogtihiin hadda inuu qabiiladii ku tuugtamaayo sida Xawaadle iyo Habargidir. Reer odayna uu soo waayo reer odigii. Shabaabku waxay ku guuleysteen 15kii sano lasoo dhaafay beesha Abgaal inay ka dhigaan geeb ahaanba beel fulayiin ah. Waxaa dadka siyaasadda falaqeeyaa sheegan xataa haddii taliya Abgaale ciidan loo dhiibo, Shabaab soo waco, inuu danaha Shabaabka fulinayo, sababtoo ah 15kii sanaa waxaa laga dhigay dad korma aan xaniyo lahayn. Qaranna ma difaaci karaan, qabiilna ma difaaci karaan. Waa sida saxda. Ma jira ciidan Soomaaliyeed oo la geey meel ahayn dhulka Abgaal, mana jira ciidan la laayo lagu laayn meelaan ahayn dhulka Abgaal. Waad ogtihiin qaybaha Xawaadle dega ama Habargidir degta ama Murusade dega, ciidan dowlama jooga, waana xor. Murusade ugu dambeeyo dagaalkooda mashruuc ahay Ceelbuur maalin caday tageen ayagoona dabaabaadii hub dowlo wado. Gaaladii xataa duqayntii joojisay oo hadda dana meel laguma sheego. Habdhaqan u abaabulan, qaab mooryaanimo iyo qaab tuuganimay la soo baxeen beelaha hadda xukunka joogo. Waxa ay noqdeen kawaa lagu qasho. Waxay kuleeyihiin Kismaayo dad laga soo dareero, waxaa loo tarxiili waaya. Axmed Madoobe dantiisa u yaqaana. Aduu ama Majeerteen caay ee Ogaadeen amaan ama ka tag, Daarood waa Daarood. Marka Daarood waxay xaq u leeyihiin in dhulkooda ilaalsadaan, ay doorka Irir Samaalana ay ka ilaalsadaan, tuuganimada Hiraabna ay ka ilaalsadaan, dowladda waxay ka helaan ay ka jaafjaaftaan. Haddii hadda aad isla heedeen Majeerteen raacday Ogaadeen keena, ninka Ogaadeen Daarood oo dhan kursiga ku matalaa. Waad ogtihiin. Marka haddaad Raxan Weyn ku duusheen idiin mari waaysa nimanka Hiraab moogtahay waa sida dhurwaaga. Dhurwaag waxay ka cararo cunaa moogtahay. Hadda waxay sameeyeen ood ogtihiin waxa la yidhaahdo, Ilaahay kuma diideen, dhulboob. Hadda gaaladii Talyaani uu tagay, United Nations ka tagay, Europeanku tagay, meel walbuu tagay Xasan Sheekh. Gab mushaarkii ciidamadu wuu soo waayey, dayn cafiskii uu soo waayey, cunaqabataynta hubka in laga qaado uu soo waayey. Waa soo wareeray. Hadda sheekadu waxay ku soo dhammaatay qabiilada in la yidhaha waa idiin imaanay, isoo dhaweeyo, maleeshiyaad isiiya. Shalay waxaa loo dhiibay hal sano ka hor 30,000 oo askariyo kamaandoos oo qalabaysa. Maanta 20 askari kama haayo. Maleeshiya beeleedu raadina. Beelahaas waa beelihii shalay la dhahay kuma rabo, kuma rabay leedoo dhaawacooda la dhamaystira oo lagu dhaga hadla masaajidada laga soo caayinayo. Xaqu orod badana hal sana kama soo wareegin. Fiiri, shalay marka Xasan la doortay libaaxu iska dhigaay, Xawaadle waxa la yidhaha iska indhatiraay, kuma rabaa, kuma rabay leedahay, dhaawacooda iga dhamaystir u dhahay. Haddana wuxuu leeyahay garkaan ida haystaa, jilbahaan ida haystaa, meel kale la soo xagtaan la waayo. Markaad meel wayso dad aanad rabin inaad raboonaysaa. Markaad meel haysatana dadka waxaad leedahay kuma rabo, kuma rabay leedahay, ku dhaga hadle. Adeer, Kismaayo inta timaad waa la tarxiilaya. Dabdarre iyo mooryaannimo iyo looma baahno. Filimkii Muqdisho anukaada oo intaad Muqdisho ka degtan ugu fool xumeedaad meel walba la soo gelaysaa. Waa laydin tarxiila maahan, diyaaradaa laydin soo saara. Axmed Madoobe waa boqor, Axmed Madoobe waa dahab dheh aduu ama ka tag. Axmed Madoobe doqon maa, dantiisa waa yaqaanaa. Markaad ammaanaysidna waxa uu qabanaa waa ogyahay, wax uu ku qaldan wax ku saxayana waa ogyahay. Guul iyo gobonnimaan leh. Adeer, soo tarxiil waxaad aragto dabada xabad ka soo geli. Dadkan waa dad mooryaan, waa dadka shalay dadka ku dhega hadlay, waa dadkii gaaladii markay arkeen ina waxaanu ahayn dowladnimo oo hal qola qaadanayso. Wallaahi bilaa kabkii ay sii jiraan Soomaaliya waxbarashadii ciidan hadday tahay waa jireen, xataa diyaaradoodii wax duqayna eber. Hadda waa kuwa saraakiishooda ciidanka gatay dhahaa waa la dilay ayagoo nooloon ogahay uu Koonfur Afrika usoo socday shaah macag oo wiilashii la socday maalin kasta sawir iyaga soo qaadaanoon haayo si aanan loo maxkamadayn. Waxa la yidhi waa lagu dayna, waa maqan yahay, suuqa la gelina, warkaa la gada. War anugu horaa idinku sheegay ninkaan 4 sano kadib asoo Xamar joogo, Mahadkawaal staff u yahay oo waqtigu ka dhamaana. Intee lagu arkay nin TikTok wasiir gaashaandhigu iyo Mahadkawaala nabad sugid iyo guul rog? Wax guul la yidhaa ma imaanaysa inta runta la iska indhatiraayo.
Adduunkana waxa ugu xun inaan doqon isku soo xirto, adigu aad been isku sheegto ama waxaanad ahayn inaa iska dhaadhiciso. 30 sano ay doora dadka been u sheega, waa go'aynaa iyo dowladaan nahay lahaa. Hal maalina hubkoodii iyo dadkoodii lasoo bandhigay meel bannaan. Marka haddaad adu waxaanad ahayn ismuddo ama aad been iska dhaadhiciso ama aad qol mugdi intaa isku soo xirto, adiga aad been isku sheegto, saasaa kuu dambaynayso. Marka nimankaa Hiraabne anugu maalin walbana waa kusoo celiyaa, qofka u dhaafana waa u sheegaa, siyaasad ahaan iyo qabiil ahaanay u jabeen. Wax u haray wallaahi ma jirto. Ciidankii dowladdana gurigooda lagu lahay, haddana ayagaa qabiilada tuugsanayo. Qofan caay ma jirta, carabku hay qalloocdo, laakiin waxay yihiin dadku ku sheegaa. Runtuna waa qaraar, caaya u eg tahay. Qof asuu sinaysana haddaad aragto tiraa waa sinaysana, caay maaha mogta. Marka ciidana gurgeena lagu laayo waa nacays, Shabaabka iska xoreeya waa nacays, warsaan isku dhaama waa nacays. Maxay tahay asxaal idinka caayna? Adinka aaminsan in leedan caaye. War xur soo noqda, dad aana maamul goboleed lahayn oon dowlad madax ka ahayn is xurey. Markaasaa idinkoo wixii o dhan isku darsaday aad is xorey lahaydeen.